Rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu dunidan uu isaga tegey, Sayidina Bilaal bin Rabaax, Allaha ka raali noqdee, waa uu isaga tegey magaalada Madiina, waxa uuna qabtay dhulka lagu magacaabo Shaam. Maxaa yeele Bilaal suurtagal uma ahayn inuu kusii noolaado magaaladii Madiina oo uusan ku dhex nooleyn rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muddo kadib Bilaal waxa uu riyo ku arkay rasuulka oo leh: "Yaa Bilaal, maxaad inoo goysay? Miyaadan na soo booqanaynin?" Bilaal hurdadii ayuu si deg dega uga soo dosay, wuxuuna soo qaatay faras dheereeya, isaga oo soo qabtay magaaladii Madiina. Markii uu soo gaaray magaaladii Madiina, waxa uu la kulmay awlaaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Xasan iyo Xuseen, waxayna ka codsadeen Bilaal inuu aadaamo. Bilaal ayaa bilaabay inuu aadaamo, waxaana soo baxay dhammaan reer Madiina, rag iyo haween, xataa gabdhihii guriga ku jirka ahaa waa ay soo baxeen. Maxaa yeele waxa ay soo xasuusteen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kolka ay maqleen aadaamka Bilaal. Markuu Bilaal aadaamo kadib ayuu soo bixi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si uu dadka u tujiyo. Bilaal markuu uu marayey "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" ayuu aadaamkii halkaasi dhaafin waayey, isagoo ilmadiisa ay dhulka ku dhacday. Maxaa yeeley wuxuu xasuusanayey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Reer Madiina maalintaasi ma aysan jirin maalin uga ooyin badnayd ilaa maalintii uu wafaaday ama uu geeriyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maahane. Maxaa yeelay aadaamkan Bilaal ayaa soo xasuusiyay rasuulka ay jeclaayeen Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maxabada iyo jacaylka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iimaanka ayay siyaadinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa Nebi Moxamed Jannatulfirdows alaclaa kula rafiiqo. Badi salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta Jimco oo maanta ahna waa fursad gooni ah. 10-ka Ramadaan ee dhexana waan ku jirnaa oo maqfirada oo Ilaahi subxaanahu watacaala dadka uu dembi dhaafo. Salliguna waxa uu ku jiraa waxyaabaha dadka dunuubta ka tira oo Ilaahi subxaanahu watacaala dembi dhaafka looga mutayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan gaarsiiya walaalaha kale ee uusan gaarin.